Munaasabadan meeqaamkeedu aadka u sarreeyay islamarkaana loogu talagalay in xilalka loogu kala wareejiyo maareeyihii hore ee TV-ga qaranka Somaliland, Mudane Khadar Cali Gaas, iyo sidoo kale maareeyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay TV-gaasi, Mudane Cabdi Cali Mahdi, ayaa lagu qabtay hoolka weyn ee shirarka ee TV-ga qaranku ku leeyahay xayndaabka guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, ayadoona munaasabadan kasoo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada oo horkacaya wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, kuna wehelinayeen wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan wasaaradda warfaafinta, qaybna ay ka hayeen wariyaal tiro badan oo horkacaya guddoomiyaha ururka saxufiyiinta Somaliland ee Solja, Mudane Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa waxaa halkaasi ugu horreynba ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maraaxilkii kala dambeeyey ee TV-gu soo maray tan iyo intii xilka uu hayey maareeyihii hore ee TV-ga qaranka Somaliland, xilligana ah la taliyaha madaxweynaha arrimaha saxaafadda, Mudane Khadar Cali Gaas.
Waxay ka tirsan yihiin shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee sida gaar sida guud u wada xusay, laakiin waxaan caddaynayaa oo halkan ka sheegayaa inaanay suuro galeen barnaamijkii bandhankibeedku fanaaniinta la'aantood. Waxaan xusayaa doorkii ay ka qaateen wacyigelintii badneed ee telefishinka ka baxda ilaa iyo maanta. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wad adigiyo fanaaniinta kaleba. Aad baan idinku mahad celinayaa. Ruun baan xaggaa ka arkaa. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Fanaaniinta iyagoon wax badan ku qabin haddana qaranka way u shaqeeyaan, taasaan qiraya. Waxaan kula dardaarmayaa guud ahaanba shaqaalaha telefishinka qaranka inay isku duubnaadaan sidii aan ku ogaa, inay maareeyahana ku soo dhoweeyaan sidii ay ii soo dhoweeyeen.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay maareeyaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay, Mudane Cabdi Cali Mahdi, isagoona dhankiisa ballanqaadyo mugle goobtaasi ka fidiyey.
Haddii aynaan taageero buuxda igu siinin sidii aan uga madhidhalin lahaa himilooyinka aan maanka ku hayo inaan qabto, kuwaasoo ay ka mid yihiin: number one, inaan si cadaalad ah aan ugu shaqayn doono dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka meel kasta oo ay joogaanba, haddaan ha ahaadaan kuwa gobollada jooga, ha ahaadaan kuwa xarunta ku sugan, ha ahaadaan kuwa waddamada dibadda ka soo warramaya. Haddii aan si kale idinku dhigo, qaybaha kala gedisan ee telefishinka, ha ahaadaan farsamo yaqaanada, ha ahaadaan editorska, ha ahaadaan wariyayaasha, ha ahaadaan program makerska, dhammaan qaybaha kala duwan ee telefishinka, waxaan idinku ballan qaadaya inta Ilaahay ka sokaysa inaan si daacada oo hufan aynu wada shaqo.
Gabagabadiina waxaa goobtaasi hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta qaranka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, isagoona ku nuuxnuuxsaday doorka wasaaradda warfaafintu kaga jirto qaranka iyo sidoo kale waxyaabihii u soo hirgalay tan iyo intii xilka wasiirnimo wasaaraddaasi ka hayey. Waxaana ka mid ahaa weedhihii wasiirku goobtaasi ka jeediyey saatan.
Umaan kicin anigu inaan hadal badan idhaahdo, laakiin marka hore waxaan leeyahay haddii uu maalmahan tashuush jiray iyo haddii maalmahan shaqaalaha qaarkood laga yaabo inay hagahaga yeesheen, saamaxnaakum, page cusub baynu bilaabaynaa. Hagahagadaasina way iska bi'i doontaa. Fooshu waa wax xanuun kulul fooshu. Marka maareeyaa cusub baa dhalanayayoo fooshii baynu isqabannay. Marka radiidkaa iyo xanuunkiisa waynu iloobi doonnaa, shaqo cusub baynu bilaabi doonnaa. Maareeyaha hore aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasaaradda warfaafintu waa wasaaradda aada u ballaadhan. Maareeyaha iyo wasiirka oo quri ma joogaan, waxaa jooga agaasimaha guud ee wasaaradda, waxaa jooga agaasimayaal waaweyn oo wasaaradaha kale ee dalka agaasime waaxeedyo aynu leenahay ayaa agaasimayaasha guud ee dalka qaarkood wasaaradooda hawsha ay hayaan ay ka ballaadhan tahay oo shaqaalaha hoos yimaada ay ka ballaadhan yihiin. Waxaa jooga Dawan guddoomiyaheeda, waxaa jooga Soolna guddoomiyaheeda, waxaa jooga ninka shaqaalaha ugu badan xukumo oo agaasimaha waaxda farsamada ah, waxaa jooga fanaaniintii oo dhan ee qaranku lahaa, waaxdaasaa joogta. Dhammaantood tashuush kama dhicin, muranno kama dhicin. Maareeyaha TV-ga qaranka iyo wasiirkana tashuush kama dhicin.
Ismay qaban, geel yaadhi ay leeyihiin iskumay haynin, ka geysanin inta ay u qalmaan. Waxaan idin leeyahay dhammaantii soo dhammaada, caloolsamina ku soo toosa, shaqo wanaagsanna aynu bilowno. Wasalaamu calaykum.
Gabagabadina Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, waa uu xilalka u kala wareejiyey maareeyihii hore TV-ga qaranka iyo sidoo kale maareeyaha cusub ee TV-ga loo soo magacaabay, iyadoona munaasabadu kusoo dhammaatay jawi farxadeed. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.